Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, waana Kaltuun ah. Wax aan doonayey jeclaa inaan idinla qaybsado barnaamijyadii aan idinla qaybsan jiray ee qisooyinka ahaa. Runtii dad aad iyo aad u fara badan baa qisooyin iisoo diray oo aanan mataqaanaa muddo aad iyo aad u dheer halkaa ka qaadin. Yacnii markaad istiraadid mataqaanaa nolosha dhankaa u jeesa ama dhanka fogaskareeba, wax kaasoo dhex gala iyo mataqaanaa wax biisa kaa dhiga oo kaa kala tuura ma waaysid runtii. Marka aad iyo aad baan uga raaligelinayaa bulsho aad iyo aad u fara badan oo intay qisooyin iisoo dirsatay, qisooyinkii dabeetana aan iska dhigtay mataqaanaa barkimada hoosteeda. Xumaaniga ma aha, aad baan ka raaligelinayaa. Wiigan soo socdana qisooyinka waa inoo bilaabi doonaa qaar ka mid ah oo usoo horeyso weliba inan magaaladan ila degan oo mataqaanaa afar caruura leh, qisadii ku dhacday ee qabsatay iyada iyo mataqaanaa islamarkaa dee xaas ninkeedii iyo caruurteedii ku kala dhex dhacday, oo runtii dhibaato aada iyo aada weyn aynantaa ay qabsatay. Maalinka maanta aana dee weli dhibaatadii muujadihii muujada kamida ay ku dhex jirto. Qisadeeda ayaan mataqaanaa oo aada iyo aada u qiiro badan runtii ayaan inala qaybsan doonaa insha Allah haddii Ilaah yarado wiilka soo socda. Ta labaad, waxaan doonayay inaan mataqaanaa hordhac yar aan samaysto. Waxaan bilaabay barnaamij la yiraahdo mataqaanaaye Dar Allah u Walaalooba. Barnaamijka la yiraahdo Dar Allah u Walaalooba waxaa mataqaanaa ka wada waxa weeyaan kolley waa wanaag, waa wax aniga qalbigayga ku jira, waa waxaan anigu go'aansaday inaan la qaybsado. Kolley aniga qofna lacag iguma siinayo, qofna ima khasbayo, qofna ima laha sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Dad fara badan oo waxaa jira qofka biniaadanka intay dhex galaan dabeetana waxaanu ahayn intay ka akhristaan dabeetana ay duwaan bay jecelyihiin Soomaalidu. Soomaalidu waxay jecelyihiin dadka inay tujuubaan, inay laba dible intay u xidhaan, qofku jahaan u jeedin inay u dhaqaajiyaan ay wadaan ayay aad iyo aad u jecelyihiin runtii. Aad iyo aad baan uga xumahay. Yacnii qofkan anigu ahay un baan ahay, waxay aniga igu jira un baa igu jiraa, waxaan doonaya inaan la qaybsan baa la qaybsanaya, waayo waxaanan anigu doonaynin dee idinamaanba qaybsadeen runtii, kumaanba injoingareeyeen inaan intaan soo horfadhiisto idinku idhaahdo walaalayaal sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan yeela idinmaan idhahdeen. Waayo waxan waa wax aniga igu jira, hadalkan iga soo baxayaana markaan idin leeyahay si nasteexaa baan idin leeyahayo runtii, anaa ku raaxaysanayo waxaanaan leeyahay aan idin sheegayo oo wax aniga iga dhex guuxayoon doonaya inaan idin soo bandhigo, anaa ku raaxaysanayo. Laakiin haddaan xumaan u dhalan lahaa dee kolley waxay ila tahay muujadahayga xumaanta un baan idiin soo bandhigi lahaa, dabcanna iyada ayaan ku raaxaysan lahaa markaan idiin soo gudbinayo. Marka qofku waxaanu ahayn inaad ka dhigtaan oo aad dudaan ma qurux badna runtii. Soomaaliyeed tujub aad iyo aad u fara badan baa runtii igu socda. Dad aad iyo aad u fara badan baa mataqaanaa waxay ku leeyihiin ma lacag baa lagu soo siiyey, waxan miyaa lagu soo akhriyey, yaad iska dhisaysaa, yaad iska dhaadhicinaysaa, yaad caynkan ku samaynaysaa. Runtii anigu mataqaanaaye lacagna ma qaato, lacagna layguma siiyo. Damiirkayguna ma aha mid lacag ku kooban, mana aha mid lacag ku shaqaynaya damiirkaygu. Waayo waxaan ahay baan ahay. Haddaan damiir lacag ku shaqaynaya oo aan ahay, yacni meelo fogfog baan maanta kasoo sheekeyn lahaa oan joogi lahaa maanta runtii. Laakiin ma ihi qof lacag ku shaqeeyaan, uma ihin, mana ihin qof mataqaanay dad u shaqeeyay, qof kale aragtidiisa iyo damiirkiisa ugu shaqeeya ma ihi anigu runtii. Aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan ku shaqeeyaa taa aniga iga dhex guuxaysa iyo waxaan anigu ahay inaan idin soo bandhigo oo aan mataqaanaa idinla qaybsado. Runtii taasaa lacag walba iga qaalisan runtii oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka markaan leeyahay Dar Alle u Walaalooba oo wax aniga iga soo kacay, waxaan aad iyo aad u jecelahay pictureka kaa ka weynaan arkaya waxa weeyaan Soomaali oo dhan oo walaalowday oo meel isugu timi oo mustaqbalkooda ka wada shaqaysanaysa oo dalkooda mataqaana meel uga soo wada jeesanaysa oo cadowgoodana il keliya ku eegaysa oo garatay dantoodii garatay oo isdaysay. Horta runtii wax ka farxad badan ima jiraan. Marka aniga farxaddaa weyn iyo mataqaanaa mishinkaa weyn ayaa aniga ii muuqda markaan idin leeyahay Dar Allo Walaalo walaalay markaan leeyahay. Laakiin anigu qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo hoos hoos iyo kala qaybqaybin iyo kolba dhinaca qaar saar iyo waxaa aniga mataqaanaa iima muuqdaan. Oo qabiil waanba ahayba, qof walbaana qabiil weya, Soomaalina waa wada qabiil. Laakiin qabiilka marka laga yimaado dee waxaan leeyahay mataqaanaa dantaa kasii weyn baan leeyahay, danta taa kasii weyn aan leeyahay waxa weeyaan war Soomaali Maxamed oo dhan ayaa aniga ila qabiila runtii oo aan aad iyo aad u jecelahay.
Waxaana aada u jecelahay runtii inay xumaantu ka dhex baxdo oo ay walaaloobaan, inay meel isugu yimaadaan, inay mustaqbalkooda meel uga soo wada jeestaan, inay wax wada qabsadaan, inay dalkooda wada dhistaan, inay qoryaha iska dhigaan, inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan, inay gartaan dadkani inay dad walaalaa yihiin ayaa aniga iga dhex guxay. Laakiin dad fara badan baa waxay ku leeyihiin, yacnii dan baad ka leedahay iyo lacag baa lagugu siiyey iyo waa lagu soo diray. Haddaynu Soomaaliya maskaxda wada gelino, qof walba oo danta guud ka hadlaya ama danta wanaagsan sida wanaagsan uga hadlaya maskaxda haddaynu gelino, qofka waa lasoo dirsada ama lacag buu qaata, haddaynu maskaxda gelino, da waxaynu noqonaynaa wada loserin baynu noqonaynaa, tallaabo ma dhaqaajinayno. Waayo qofkii wanaagsanaa doonaya waxa wanaagsan idin sheegana, markaad tidhaahdaan waa lagu soo dirayo, lacag baa lagu siiyey, dee give up buu sameynaya, because wuxuu leeyahay dadkani dee kumaba la fikraysanayaan, waa kuwa dadka waxaan ku hadlaya wanaagba kama dhaadhacayo. Dhagax maantoo dhan haddaad garaacdid garaacdid muu kala jabaya, wanaagba kama dhaadhacaye, maxaad iskaga daalinaysaaba? Qof walbaa is oranaya, dabeetana wuu iska fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay runtii hadallada negativeka ee faraha badan leh ee aa ma taqaannaa soo gudbinaysaan joojiya, stop, joojiyaan idin leeyahay. Qof walba oo ma taqaannaa wanaagii Soomaalino ka hadlaya, dabcan maaha inuu lacag qaato, maaha in lasoo diro, maaha inuu dad u shaqeeyo, laakiin muwaadinnimada waa wax loo dhasho, wanaagguna waa wax loo dhasho. Wanaagga guud qofka raadinayaana maha wax ma taqaannaa lacag walba aa goynayso, waa shay aad iyo aad u qaaliya runtii. Qof walba wuxuu gelaya xabaal buu gelaya, wuu dhimanaya. Qofna ma taqaannaa noloshan garanti loogama qaadin, laakiin waad dhimanaysaa. Weji wanaagsan ka tag, hadal wanaagsan ka tag, iyo dadkaaga inaad u gargaartid iyo inaad wax wanaagay kugu jira sheegtid. Laakiin haddaad munaafiq tahay, you will be munaafiq weligaa noloshaada inta ka hadhay. Munaafiq dadka isku dira oo kala fogeeya, waxuu maanta ka shaqeeya un baad noqonaysaa, wejigaasaadna weligaa yeelaha yeelanaysaa. Marka dadka lama duwo, dadka lama leexiyo, lamana tajoogo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.